Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo yareynaya tirada askarta haatan ka joogta koonfurta waddankaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo hanjabaado culus u soo jeedisay Maraykanka kadib duqaymihii iyo weeraradii ciidamada Maraykanka ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta weeraro culus markaasi ka geystay duuleedka deegaanka Kafrushuba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale waxaad maqlaysaan wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo goor sii horreysay markaasi sheegtay in 8 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay halka 20 kalena lagu dhaawacay duqaymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa haatan waxa ay yareyn doonaan tirada askarta markaasi ka joogta koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in guutooyinka qaar ee gumaystaha Israa'iil laga soo saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qoraal rasmi ah oo markaasi laga baahiyey raadiyaha ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi lagu sheegay in Yahuudda uu qorshahoodu yahay in si deg deg ah ay markaasi uga soo baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo in ciidamo iyo in guutooyinkan laga howlgelin doono marinka Gaza ee Falastiin oo gumaystaha Sahyuuniga ah ay weli xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal ay markaasi ka geysanayaan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay markaasi ku eedeysay dowladda Washington in ay ku xadgudubtay heshiiskii is-afgaradka ee MOU-da ee dhowaan markaasi la gaaray iyo wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii markaasi ka socday waddankaasi Switzerland. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Israa'iil duqeymo iyo weeraro culus maanta ay markaasi ka geysteen qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Maraykanka waxa ay markaasi beegsadeen raadaro istaraatiiji ah iyo sidoo kale xarumo ay Iiraan ay ku keedsadeen gantaallo iyo diyaarado drones ah, waxaana weeraradan badankooda ay markaasi ka dhaceen dekedda Siriig ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa markaasi sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen weeraro culus oo ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay u adeegsadeen diyaarad drone ah, islamarkaana ay la eegteen markab uu ka taagnaa calanka dalkaasi Singapore oo lagu magacaabo The Ever Lovely. Inkastoo weerarkan aanu jirin cid markaasi ku dhaawacantay iyo weliba inkastoo aanan lasoo tabinin khasaaro soo gaaray markabkaasi, haddana waxaa ciidamada Maraykanka ay markaasi sheegeen in jawaab culus ay ka bixiyeen weerarkaasi. Arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa si adag uga hadashay islamarkaana u cambaaraysay weerarkan, iyagoona sheegay in ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay markaasi beegsadeen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala koonfurta waddankaasi Iiraan iyo in ay ku xadgudbeen heshiiskii is-afgaradka ee dhinacyadan u dhexeeyey iyo qaraarada golaha iyo qaraarada Qaramada Midoobay ee UN-ka. Dowladda Tehraan ayaa wacad ku martay inay isdifaaci doonto, jawaab culus oo xanuun badanna ay ka bixin doonto weerar kasta oo markaasi lagu soo qaaday waddankaasi. Waxaa sidoo kale wasaaraddan ay markaasi u soo jeedisay wadamada qaar ee gobolka Khaliijka in ciidamada Maraykanka ay markaasi u diidaan in dhulkooda iyo hawadooda ay kasoo qaadaan weeraro ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa Tehraan dhanka kale ay markaasi u soo jeedisay Qaramada Midoobay iyo waaxyaha kale ee caalamiga ah in faragelin ay ku sameeyaan arrintan, islamarkaana ay ka hor istaagaan Maraykanka oo ay xitaa cambaareeyaan xadgudubyadan ka dhanka ah sharciyada caalamiga ah oo sida joogtada ah ay markaasi ugu dhaqmayaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay markaasi ka geysteen duleedka deegaanka lagu magacaabo Kafrushuba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in dagaal culus oo aan waxba laisku reeban in halkaasi uu ka dhacay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dagaal kale oo qaraar uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Kafru Tibnid, halkaasi oo ay fooda isku dareen islamarkaana ay isku hardiyeen geesiyaasha hubaysan ee Xisbullah iyo ciidamadan gardarrada badan ee gumaystaha Israa'iil ee duulaanka iyo weerarka markaasi soo qaaday. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka.
ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in 8 qof oo Falastiiniyiin ah markaasi lagu dilay, halka 20 kalena lagu dhaawacay duqeymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in gumaystaha Sahyuuniga ah tan iyo Oktoobar 11keedii ee sanadkii 2025kii oo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay in ay dileen 1038 qof, halka 3329 qofna ay ku dhaawaceen xadgudubyada iyo weerarada ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana burburka dhismayaasha iyo waddooyinka laga soo saaray ilaa 786 qof oo Falastiiniyiin ah oo gumaystaha Sahyuuniga ah ay markaasi dileen. Dhanka kale, ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay markaasi beegsadeen islamarkaana weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada badda ee militariga dalkaasi Maraykanka ee US Navy. Ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in kadib markii Maraykanka ay ku xadgudbeen qodobka shanaad ee heshiiskii Islamabad ee is-afgaradka ee MOU-da in maanta jawaab culus ay markaasi ka bixiyeen xadgudubyadii Maraykanka ay markaasi ka geysteen dekedda Siriik ee koonfurta waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan in maanta ay markaasi gubeen xarumo istaraatiiji ah iyo saldhigyo ay markaasi ciidamada Maraykanka ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay markaasi sheegeen in xilligan oo Israa'iil ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo xilligan oo Maraykanka ay ku xadgudbayaan heshiiskii is-afgaradka ee MOU-da ee markaasi la wada galay, intaasi ay sabab u noqotay in ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan jawaab culus oo xanuun badan ay ka bixiyaan xadgudub kasta oo Maraykanka ay markaasi ka geystaan gudaha dalkaasi Iiraan ama Israa'iil ay ka geystaan gudaha dalkaasi Lubnaan. Qoraal rasmi ah oo sidoo kale kasoo baxay ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu sheegay in markab kasta oo aanan ka amar qaadan ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana isku daya inuu ka gudbo marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, in jawaab culus oo xanuun badan markaasi la siin doono, iyo in gantaalada lidka maraakiibta ee antishibka iyo diyaaradaha dronska ee aan duuliyaha lahayn in sida roobka oo kale ay markaasi ugu hooban doonaan, islamarkaana la burburin doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale qoraal rasmi ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xilligan oo Maraykanka ay ku xadgudbeen qodobadii lagu heshiiyey ee qaybta ka ahaa heshiiska is-afgaradka ee MOU-da, in Iiraan ay ku qasban tahay in jawaab culus oo xanuun badan ay markaasi ka bixiso xadgudub kasta ama weerar kasta oo Yuhuudda ay ka geysteen dalkaasi Lubnaan ama Maraykanka ay ka geysteen gudaha waddankaasi. Wasaaraddan ayaa sidoo kale markaasi xaqiijisay in goobo istaraatiiji ah oo ku yaala xeebaha koonfureed ee dalkaasi Iiraan in la beegsaday, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tebinayo. Waxaa sidoo kale wasaaraddan ay markaasi sheegtay in qodobka koowaad ee heshiiska is-afgaradka ah ee MOU-da in haatan uu meesha markaasi ka baxay, islamarkaana dagaal rasmi ah uu ka qarxayo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale wasaaraddan ay markaasi sheegtay in wax laga xumaada ay tahay in Israa'iil oo iskaashi la sameynaysa Maraykanka in weeraro ay ka geysteen gudaha waddankaasi Lubnaan. Tani oo ay sidoo kale wasaaraddan sheegtay in xadgudub ay ku tahay heshiiskii is-afgaradka ee markaasi la gaaray. Wadamada gobolka Khaliijka ayay sidoo kale dowladda Tehraan usoo jeedisay hanjabaado, waxaana looga digay in Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi u fasaxaan hawadooda ama dhulkooda, halkaasina laga soo qaado weeraro ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi.